Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba bijamiic, dhammaan walaalaha kutubajkii waan salaamay. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya, qur-aanka oo lagu tadaburo. Waxaan ka hadlaynaa maanta muqaarana bayna qisati Yuusuf calayhi salaam wa qisatu Muusa. Laba nebi oo qur-aanku uu aada u sheegay qisadooda, nolosha inaan ka barano waxyaabaha nolosha ku saabsan, mahaaraadka, skillska nolosha inaan ka barano labadaas qiso. Allah subxaana suura kaamila Yuusuf alla uga hadlay, wa suura ukhraa min qisas uga hadla Muuse, waxyaabaha uu la kulmay. Labada nebiba imtixaanaad kala duwan ay la kulmeen. Labada nebina qisadooda Masar ay ka dhacday, hal wadan ay ka dhacday. Nebi maxay ahaato, dhinac baa laga du'ay, labada nebi waa la dulmiyey. Marka dowladdii waqtigaa jirtay, labada dowlado kala jirtay, marka isla faraacin bay ahaayeen. Marka haddaan soo qaada Nabilah Yuusuf calayhi salaam, Masar uu kasoo dhacay markii walaalihiis ay ceelka ku rideen oo la gatay oo addoon noqday, suuqii laga soo gatay, haddana magaalada Masara la keenay, gurigii boqorka ayuu galay. Marka waxaa dulmiyey kow number one walaalihiis. Markaa qisadii ragay ku socotaa, murugtii waxay saameysay aabihiis, halka Muuse maxay ahayd hooyadiis boqorkii Fircoon dulmigu ku hayay reer Bani Israa'iil ay sababtay inuu ku rido, maxay ahayd, sanduuq. Kadib hooyadii ay murugooto. Labada nebi marka shuf, nebina hooyadiisaa la sheegay, waa Muuse calayhi salaam oo murugooto. Wakaad warabadna waxayna maxay ahayd, wakaad an tubdi lowla an rabadna calaa qalbiha. Marka waxay ku sigatay inay sheegto, waa la qariyey. Markaas say u murugootay, murugtii hooyada la sheegay markuu Muuse maxay ahayto lagu tuuray ceelka, lagu tuuray webiga lagu tuuray. Halka Muusena, Yuusufna Allah subxana watacaala uu sheegay murugtii aabaha, murugtii Yacquub qabsatay markuu Yuusuf gacantiisa ka baxay oo maxay Ilaahayna u sheegay inuu soo celinaa. Labadooda waxaa loo ballan qaaday, Muuse hooyadiisa waxaa inna raaduuhu ilayka, Yacquubna waxaa loo ballan qaaday Yuusuf uu kusoo laaban doonaa, sabar, adkayso, ma dhimanin. Marka labadooda, marka laba dulmi, dulmina waa dhan walaalo walaalkood dulmiyey, famil dhan oo isugu tagay walaalkood, laakiin walaalkii markii dambe uu guuleystay, iyo dowladda oo dad gaara gumaysanayso. Waa marka labada qiso marka Masar ay ka dhacday. Marka dulmiga nebigana waa la dulmiyey, nebigan kalena waa la dulmiyey. Nebigan xabsiyuu galay, Muusena waa cararay iyadoo dil lagu xukumay. Yuusuf waxaa lagu xukumay walaalihiis inay dilaan, ka takhalusaan, oo marka Ilaahay uu ka badbaadiyay. Muusena in la dilo, laga takhaluso. Wajaa rajul min aqsa almala ya'tamiruuna liyaqtuluuk, asna waa cararay, waa baxsaday. Marka halkaas markii labada iska shabahan, waa laba nebi oo labadaba loo qorsheeyay dil, labadiiba dilkii ka badbaaday. Nabilah Yuusuf, Muuse waxaa la sheegay walaashiis in la daba dhigay qusii inay ka shaqaysay Muuse badbaadintiisa. Markii Ilaahay uu amar ku bixiyey Nabilahi Muuse in sanduuqa lagu rido, markaa sanadna wiilasha waa la dili jiray, sanadna maxay waa la iska dhaafi jiray. Sanadkii la iska dhaafi jiray Haaruuna dhashay, sanadkii la dili jirayna waxaa dhashay Muusa dhashay. Marka waxay markii Ilaahay uu dhahay uu amar kusii u waxyooday Muuse hooyadiis, qusiihi fabasurad, daba socay dhahda, way daba socotay. Marka Ilaahay wuxuu ku imtixaanay dowladda qofkii lagu bedeli lahaa oo dowladda Fircoon nebigii bedeli lahaa inuu isaga barbaariyo, gabadhaasna inuu nebigaas badbaadadiisa ay ka shaqaysay. Halka Yuusuf walaalihiis ay ka shaqeeyeen dilkiisa, Muuse walaashiis inuu badbaadiya ka shaqaysay. Gabdhaha raggii dumarka u kala duwan yihiin, taa iyadan laga faa'iideysanayo naxariista gabadha ee daba kacday ilaa Nabiilaahi Muuse markuu meesha galay iyo ilaa uu gacanta gabadha imraat Fircoon, xaaskii Fircoon ay gacanta ku dhigtay, intii haddana ay tustay hooyada lagu soo celishay. Marka door weyn waxay ku lahayd Muuse walaashiis inuu Muuse badbaado, hooyadiisna lagu soo ceshay, kaalin weyn bay ka qaadatay. Halka walaalaha Yuusuf tobankoodiiba ay ka qaateen door weyn in Yuusuf laga takhaluso oo ayaga keligood ay soo haraan, ayaga keligood ay soo haraan, oo qoyskii weynaa iyo qoyskii yaraa ay dulmiyeen. Waxaa kaloo iyada qisada laga faa'iideysanaya, maxay ahayto, qisada labadaba Masar ay ka dhacday. Muuse qasrigii boqortooyadu soo galay, wuu ku barbaaray, haddana baadiyu kusoo laabtay, haddana baadiyu kusoo laabtay, ari ku raacay, kadib wuu ku laabtay Masar ku laabtay ilaa uu nebi noqday. Yuusufna maxay ahayd, qasriguu soo galay, naagtii baa dulmiso, hunguriyeysay, waa laga soo bixiyey qasrigii. Marka asna maxay ahayd, wuxuu xabsigu ah yuu muddo badan, 9 sano ilaa wala bidca siniin, min 3 sano ilaa 9 sano inta udhexeyso yuu xabsi ku jira. Marka asna xabsiguu kasoo baxay, qasrigii buu dib u laabtay ilaa uu nebi noqday. Labada nebiba duruufo adag yay soo, midna baadiyo duruuf adag kusoo qaatay, midna xabsigu duruuf adag ku qaatay. Idan qofka markuu Ilaahay guuleysiinayo, duruufo adagaa la marsiiyaa, duruufo adagaa la marsiiyaa. Markaasuu kabacdi dowladnimadii Fircoon ay baaba'day, uu halkaa Muuse u noqday, reer Bani Israa'iil gumaysiga ay ka baxeen, oo Ilaahay uu gacanta u geliyay magaaladii Masar ee gacanta u gashay.
Yuusufna maxay ahayd asagana sidoo kale boqorkii uu ka agdhawaaday, casiizu Misr uu noqday, ilaa Masar oo dhan uu boqorkii Masar u noqdo oo Masar la wadaa. Halkaa marka labada nebi halkaas iska shabahaan duruufta adag ay kala mareen iyo siday u kala guuleysteen oo maxay ahayd haddana labadooda reer Bani Israa'iil. Markii ka dambe uu maxay ahayd uu magaaladii badbaadiyey Yuusuf, familkiisii oo dhan baadiyuhu ka keenay, uu magaalada usoo geliyey. Marka waxaa haddana labada qiso marka sidaas isku shabahaan, sidaas isku waxna ay ku kala duwan yihiin, waxna ay maxay ahayd ay isaga egyihiin, in labada qisaba Masar ka wada dhacday, labada nebiba ee dil ka badbaadeen oo dil loo qorsheeyey, labada nebi in la wada dulmiyey, laakiin qaabka loo kala dulmiyey ay kala duwanaayeen. Nebina dilkiisa ay ka shaqeeyeen rag la dhashay, nebina ay badbaadadiisa ka shaqeysatay gabar la dhalatay. Qisada labada qisaba ee Masar ka wada dhacday. Marka tadabbur inaad fahamto, marka qaarkood dadka kugu hareereysan ama dadka kugu dhow in dulmiga xaggooda uu kaaga imaan karo, in Allah subxaana watacaala uu kusoo diri karo aqrabu naas inay wax ku toosiyaan, in aqrabu naas marka qaarkood shaydaanka uu tusi karo inuu ku xasto, ku lugooyo. Waxaas wax ka baranaysaa qisooyinkaas Muuse iyo maxay Yuusuf calayhi salaam. Qofkii ku wanaajiyeen markaad wana aad la tacaamul la sameyso, qofkii xaggiisa xanuun kugu qaniyo kaaga imaado ama dhib kaaga imaadana si nabada uga sikato, wahjurhum hajran jamiila, adoon ku xadgudbaynin oon dulminaynin oo si tasxi ah kula soconayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.